Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo magaalada Berbera ka taagtay taawar ka qayb qaadanaya amniga badcas. Dowladda Imaaraadkana waxaa la sheegay inay hakisay dhaqaale ay ku taageeri jirtay ciidamada dalka Soomaaliya. Bangladeshna waxaa ka imanaya warar sheegaya inay walaacsan yihiin ehelada shaqaalaha markab lagu afduubay dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heegan ka gashay xiisada badda cas iyo dhibaatada amni darro ee kooxda Xuutiyiintu halkaasi ka wadaan. Xukuumadda oo kaashanaysa Midowga Yurub ayaa xeebta Berbera ku rakibtay taawar lagala soconayo amniga badda iyo dhaqdhaqaaqa cid kasta oo ku kici karta fallidku amniga badda Somaliland oo ah goob istaraatiiji ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Rooda Jaamac Cilmi, oo xadhigga ka jartay taawarkaasi ayaa ka warantay muhiimadda taawarkani uu leeyahay amniga badda Somaliland iyo ka badda cas ee Xuutiyiintu dhibaatada ka wadaan.
Runtii waxay tahay farxad inaan maanta kala soo qayb galo mashruucan maanta la daahfurayo oo ah mashruuca ugu ballaadhan in laga dhisayo tower ahaan geygaynu kasoo jeedno. In badan baa la sugay si la sheegay, laakiin waxaan is leeyahay wakhtigiisibuu kusoo beegmay maadaama ay tahay ku saabsan tahay ilaalada badda, towerkii laga ilaalin lahaa. Maantanaynu ognahay baddeenna iyo waxa ku xeeranba inay ka jiraan dhaqdhaqaaq badan iyo kolleyba dagaal meelaha qaarkood ka socdo oo waxaynu u baahana waqtigeeda yimi. Hay-adda aad baan uga mahad celinaynaa awoodda ay geliso ciidankeena inay dhisto badda, inay xeebaheena ka shaqayso oo ay wixii u baahan tahay ka caawiso, inay ciidankeena badda wax ka dhisto.
Tallaabadan ayaa muujinaysaa in dowladda Somaliland ka feejigan tahay khatar kasta oo ka dhan ah badda oo ka timaada dhanka Xuutiyiinta, maadaama oo xilligan aan u wanaagsanayn amniga badda cas. Warar kala duwan oo soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay joojisay taageero dhaqaale oo ay siin jirtay dowladda Soomaaliya kadib markii xidhiidhka labadaasi dal uu xumaaday. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo wararkaasi ka hadashay ayaa dacaayad ku tilmaantay inuu hakad ku yimid mushaharka qaar ka mid ah ciidamada dowladda, sababo la xidhiidha in mid ka mid a dalalka shisheeye ciidamada Soomaaliya ka caawin jiray mushaharka uu joojiyey lacagii kaalmada ahaa ee uu bixin jiray, kaasoo Imaaraadka ah. Inkastoo uu wasiirku ka gaabsaday inuu si gooni uga hadlo wararka la xidhiidha in dowladda Imaaraadku jartay deeqii ay bixin jirtay, haddana waxa uu sheegay in ciidamadu xuquuqdoodii ay helaan. Heshiiska uu Turkigu la galay Soomaaliya ayaa dhigaya in 10 sano uu Turkigu ilaalin doono xeebaha Soomaaliya, ciidamada baddeedana uu dhisi doono. Heshiiskaasi oo ka koobnaa mid dhaqaale iyo mid difaac ayaa sidoo kale waxaa heshiiska qayb ka ah ka faa'iidaysiga khayraadka badda, kaasi oo la sheegay in Imaaraadku ka cadhooday. Dhanka kale, dowladda ayaa beenisay in dhaqaale xumo ku dhacday darteed ay ciidamadu ku sugan fadhiimaha dagaalka ee Galmudug ay halkaasi uga baxeen, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafintu. Qaar ka mid ah ciidamada oo hadlay ayaa sheegay in lacagay ay heli jireen qayb laga jaray, balse ay inteeda badan helaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Al Cadaala, ayaa sheegay inayna jirin ciidan laga jaray mushaharku. Hal askari oo ka tirsan ciidanka Soomaaliya oo aan mushaharkii loogu talagalay helin ma jiro. Dhammaan ciidamada dowladdu mushaharkoodii way qaataan, ayuu u sheegay warbaahinta Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ciidamada ka soo baxay furimaha oo ay ku jiraan kuwa macamusleyda ah oo ka garab dagaalama ciidamada Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inay dayac ku muteen furimaha dagaalka, ayna jirin cid dhiirigelisa, sidaa daraaddeed ay qasab ku noqotay inay banneeyaan dhulkii ay ku sugnaayeen. Axmed Kabool oo ka faallooda arrimaha amniga wuxuu aaminsan yahay in ka bixitaanka ciidamada dowladda iyo kuwa macamusleyda ay dhabarjab xooggan ku tahay howlgalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay. Waa nasiib darro in sanadka 2024-ka Disembar, iyadoo ay baxayaan ciidamada AMISOM, in Al-Shabaab ay dib ugu soo noqdaan ama xarumahoodii laga qabsaday ay dib ugu noqdaan, ayuu hadalkiisa raaciyey Kaboole. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 18 bilood ka hor ku dhawaaqay In dowladdiisu bilaabayso dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kadib guulo hordhaca oo ay gaadheen ciidamada dowladdu, kuwaasi oo ay kula wareegeen degmooyin badan. Ayaa waxaa dadka u dhuundallo arrimaha ciidamadu ay muddo sheegayeen in ciidamada dowladdu ay xajin la'yihiin gacan ku haynta meelaha ay qabsadeen. Camaara iyo Bacaadweyn oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug iyo kuwa Macamusleyda isaga baxeen ayaa dib waxa u qabsaday ururka Al-Shabaab, sida ay kooxdaasi baahisay. Ururka Al-Shabaab ayaa mid ka mida weeraradii ugu adkaa ee ay ka geysteen furimaha waxa ay ku qaadeen ilaa 7 saldhig oo ciidamada dowladda iyo kuwa macamusleyda ay ku lahaayeen deegaanka Caad. Sida ay daabaceen warbaahinta Bangladesh, waxaa walaacsan qoysaska shaqaalaha saaran markab lagu afduubay xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo dowladdooda ku cadaadinaya in si degdeg ah loo badbaadiyo dadkeeda. Wasiirka wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha ee maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta BBC da ayaa sheegay inay ka warqabaan in markabku ku soo waajahan yahay xeebaha Puntland, qorshana ay ka leeyihiin. Annagu howlgal rasmi ah oo aanu kula wareegayno gaadiidka, iyagana aanu ku xidhayno kuna marinayno shuruucda ayaanu leenahay. Marka annaga istiraatiijiyadaydu waxa weeye in ayna xeebaha iyagu noqonin bahalagaleen lala yimaado gaadiidka badaha lagu soo afduubto ayaa naga go'an, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka badda ee maamulka Puntland. Shirkadda markabka iska leh ayaa sheegtay inay maanta dadaallo badan samaysay siday ku soo badbaadin lahayd shaqaalaha markabka, iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee maraakiibtoodu baduhu ka howlgalaan. Waxa ay sheegeen in ilaa maanta xidhiidh toos ah ayna la yeelan shaqaalaha markabkaasi saaran. Warbaahinta dalka Bangladesh ayaa sheegtay in qoysaska shaqaalaha markabka saaran ay salaasadii isa soo dhoobeen xafiiska shirkaddu ku leedahay gudaha magaalada ee dalka Bangladesh. Markabkii ugu dambeeyey ee laga leeyahay dalka Bangladesh ee lagu afduubto xeebaha Soomaaliya wuxuu ahaa sanadkii 2010-kii, kaasoo lacag culus oo madax furasho ah markii laga bixiyey lahaystayaasha la sii daayey 100 maalmood kadib. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bangladesh, Xasan Maxamuud, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay isku dayayaan inay la xidhiidhaan budhcadda iyagoo adeegsanaya gacan labaad. Wuxuu sidoo kale sheegay in hay-adaha sirdoonka dalka arrintan ay aad uga shaqaynayaan, isagoo xusay in ra-iisul wasaaraha dalku uu aad uga walaacsan yahay dhacdadaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay inay la xidhiidheen dhowr dowladood si ay u badbaadiyaan markabka iyo shaqaalaha saaranba. Markabkan la afduubtay ayaa la sameeyey sanadkii 2016-kii, waxaana markii koowaad loo bixiyey magaca ah Golden Hub kadib markuu ku biiray maraakiibta shirkadda SR Shipping. Sanadkii tegey ayaa loo bixiyey magaca MV Cabdallah. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlabad kulbudul nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.